Hooyo, gabadha ku jidha tallaagadda waa ilmahayagii, waa ilmaha gobolka Mudug ilmo ka mid a. Tacaddi baa ku dhacay. Adba nafba naftaada laga bedelaya. Ilmahaaga ma ad yeesheen inaad god iskaga riddi haddii saasoo kale kugu dhacdo. Sabtida haddaan maxkamad la saarin 4 iyo sidee soo socota, aan sida cadaaladdaa loo muujin, sharciga gacanteeda ku qaadanaya. Dhibaatada annaga baan ugu soo socotaa ka hortegayna. Dowladda Puntland haddaysan si daacada kiiskaa u gelin oo deg dega, annaga 8 beri baan ag dhoobanna. Waxaa taladayadu tahay oo aanu ku midaysannahay 3 bilood ay ku jiraysa inay tallaagada noogu jidho, wax kastaa naga soo gaarin, laakiin waxaan idiin sheegaynaa sharciga gacanteeda ku qaadanayna.
Maxkamaddii maanta annagu gabadha in la aaso annagaa diidnay. Waxaan u diidnana waxay ahayd tan maanta dhacday oo kale baanu u diidanay inay timaaddo, waayo maanta ayadoo qiraalkii la hayo oo caddayntii la hayo oo wax walba la hayo baa loo yar la qabsaday, muddana maxkamaddu samaysay. Gabadhan waxay la dhalatay magaaladii Gaalkacyo oo dhan bay la dhalatay, gobolka Mudug oo dhan baa maanta uu maaragtay heegan u ah.
Waxaa keentay inay tallaagada ku jidho cadaalad xumo laga dareemay Puntland. Waxaana loo baahan yahay marxuumadda tani waxay u taallaa shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan dadka reer Mudug bay u taallaa, culumo, caamo, shiikh, shariif, shiqi bay halkaa ugu jirtee ee uguma jirto qabiil iyo jifi midna uguma jirto. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Puntland, asagaa gabadhan kitaab u maray, cadaalad baan ka codsanaynaa. Waxaan ka codsanaynaa maxkamaddii saaka la geeyey dambiilayaasha, cadaalad deg deg ah baan ka codsanaynaa. Bannaanbaxyadaanna waan ku taageersanay, wayna sii soconayaan. Waxay u sii soconayaan waa cadaalad darro gobolkan hore looga dareemay oo hore uga jiray. Kalsooni dowladdii iyo shacabkii baan kalsooni isku qabin. Marka bannaanbaxu waa soconayaa. Marxuumad agoona oo iyo saqiira oo lagu tacadiyey oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ka dhiidhiday baa tallaagadaa waxay ku jidhaa 8 beri.